Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa mid ka mid a beelaha degay ee xalfadu qabtay in shaacinta beeldaaje ay beeshaas yeelanayso. Munaasabadan oo ahayd mid si heersala loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Nabadoonnadii ka qayb galay munaasabadda ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey beeldaajaha cusub iyo shaacintiisa.
Xafladan isugu quruxda badan isugu yimid, nin walbana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabka uu ku fadhiyo, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, odayaasha horaa xafladda ama xiriiryaha ha noqoto yaa taabtay. Waxaa in badan la sugayey oo jawaabtiisana laga sugayey inaannu soo shaacinno beeldaajaha aan muddada soo wadnay oo arrintiisa la soo diyaarinayey oo laga soo baaraandegay oo laga soo fekeray. Waxaana Ilaahay qadaray maanta inaannu shaacinno oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii saddexaad 2022. Beeldaajaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdulaahi Axmed Bare Barkhad buu ku naanaysan yahay. Marka insha Allaahu magacba ka galo, waa Barkhad.
Waxgaradka, gabdhaha, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidii uu xiriiriyo inoo sheegay, xafladdani waxay daaran tahay shaacinta beeldaajaha beesha Ciise Maxamuud. Ka soo qaybgalkiinna aad soo ajiibteen aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, magac kastoo aad kala leedihiin, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Intaas ka bacdi, shaacinta beeldaajaha Cabdulaahi, ninka la Maxamuud Cabdulaahi Axmed, maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha saddexaad ayaan shaacintiisa soo bandhignay. Idinkuna waad ka hadli doontaan, waa arkaysaan. Caana kushubkiisuna wuxuu noqon doonaa bisha lixaad, haddii Ilaahay idmo, 15-keeda. Dadka dhammaantiis inta hadda joogta iyo inta maqanba waxaa la ogeysiinayaa, haddii Rabbi idmo, inay ka soo qayb galaan caana kushubka beeldaajaha oo ku beegmaya bisha 15aad, bisha waxaan leeyahay lixaad 15-keeda. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, doorkii dhallinyaradaas soo noqday. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay dalka maamusho, ilaa madaxweyne, ilaa isin, ilaa xildhibaano. Doorkii dhallinyaradaas soo noqday, dhallinyaradu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama nin dhallinyaro isin.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, gabdhaha meeshaan isugu yimi quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu faafinayo ama lagu iclaaminayo beeldaajaha beesha Ciise Maxamuud. Waxaan leeyahay beeldaajaha annagu haddaan nahay Cismaan Maxamuud waydinla qaadanay. Waxaan kaloo leeyahay shaqadaas dhaqanka ahi, weliba intii ay Soomaalidu burburto 30-kii sano, 31-kii sano ugu dameeyey, culays weyn baa dhaqanka fuulay. Marka beeldaajaha marka hore waa u hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan leeyahay shaqo adag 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 baa ku sugaysa. Ilaahay ha kuu fududay oo Ilaahay ha kugu asturo. Wax kale uma soo istaag, waxaan u soo istaagay inaan
U mudan yahay beeldaajuhu u sarreeyo. Waxaan ku salaamayaa gabdhaha xaafadda tuti, qof walba maskabka uu leeyahay oo ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed haddaan ka soo gudbo intaas, beeldaajuhu waa beeldaajo Soomaaliyeed, waa beeldaajo reer Puntland, wuxuuna ka soo baxay beesha Ciise Maxamed. Waa aqballay, waxaannu leenahay beeldaajo soo dhowow baan leenahay. Waxaan Ilaahay baa arrimaha iska leh, Ilaah baa qadaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh, xafladdan quruxda badan raggii ka soo shaqeeyey, hawsha badani ka soo martay, soo abaabulay, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inta soo aqbashay oo wakhtigooda ku soo bixisay, Na waa uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahad iska leh. Beeldaajaha waa soo dhowaynaynaa, garbahaannu haynaa, soo dhowow baannu leenahay. Kii dadka iyo dalka wax u qabta baan ka rajaynaynaa. Annagu aqoon badan isuma lihin, laakiin nin dhallinyaro ah oo mutacallin ah oo aad u firfircoon, dhulkana hadda qaar ka soo shaqeeya baa la iigu sheegay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, baahideedaa jirta, wakhtigaa keenay, waa la sugayey. Dadku waa ballaaran yahay maanta. Maamaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd, haddee inigeed waxa weeye isuguma ma qaado. Beeshaan Ciise Maxamuud hadda ka hor haddee Islaan Maxamed Islaan Muuse baa isinu ahaa. Kabacdi waxaa dhashay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Xoogaa ayaantaa rag baa hogtay.
Raxiim. Waxaan salaamayaa isimada ugu horeeyo Beeldaaji Maxamuud, nabadoonnada, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, shacbi weynaha, gabdhaha, saxaafadda, kulligeen waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda tan quruxda badan oo lagu keenay Beeldaaje Maxamuud, beeldaajo Soomaaliyeed ah, Ciise Maxamuud ka dhashay, hadde waxay la tahay ninka.
Marka hore, dhammaan ummadda sharafta leh isugu jira ismo, waxgarad, siyaasiyiin, nabadoonno, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo gabdhaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku ma badinayo. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa oo aan la qaadanay bulshada Nugaaleed ama bulshada Soomaaliyeed beeldaajaha ay soo gudbiyeen, oo ah nin dhallinyaraha mutacalima oo aanu rajaynayo wax weynu ka beddeli doono siyaasadda iyo dhaqanka Nugaal iyo Soomaali guud ahaanba. Beeldaaji, soo dhowow. Baahi weyn baa jirta, gaar ahaan ka jirta Nugaal.
Ciidamada bannaanka jooga dhammaan waan salaamayaa. Waxaa intaa iigu xiga beeldaajaha, waxaan leeyahay soo dhowow. Saaxada hogaamiyaasha dhaqanka ee ayaad maanta ku soo biirtay, waa lagu shaaciyey, caanabshubkaagina uu dhiman yahay. Anigu midda koowaad waxaan ku odhanayaa, waxaad ogaataa run iyo cadaalad, sida Cabdikaafi u sheegay, taas oo ah risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkan u soo dhiibay halkay ku intihootay oo ay ku soo dhammaatay: watamat kelimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim. Haddii aad adigu beenta uga leex.
Dhammaan madasha sharafta leh iyo akhyaarta soo xaadirtay oo rag iyo dumarba leh, oo beeldaajuhu u mudan yahay una horeeyo isimada kale, siyaasiyiinta, dhallinyarada ilaa haweenka iyo miidiyaha, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa wakhtigii gebagabada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed leh. Xafladdan waa xaflad maamuus iyo sharaf leh oo ay soo qabanqaabiyeen dadkii soo qabanqaabiyena waa uga mahad celinaynaa. Intii Beeldaaje Barkhad lagu sheegay marag baanu waa ka marag kacaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Dhowr kelmadoodoo kookooban baan insha Allaahu midba wax ka dhahaya haddii Alla idmo. Dadka beeldaajahan ugu hormarayaa ee Beeldaaje, soo dhowow. Ilaahayna xilkaa lagu saaray oo lagu calmaday oo dadkaa Ilaahay sababkaaga dhigay Allah kuu fududeeyo. Waxaanad ku ilaalinaysaa cadaalad iyo run inaad ku waardiyeysid iyo la tashi aad dadka la tashanaysid. Waxaad leedahay guddoonka dadka
Waxaadna leedahay, iyaguna waxay leeyihiin go'aanka. Guddoonka iyo go'aankana waa inaad kala ogsoon tahay, waad kala ogsoon tahay, laakiin waa dardaaran. Guddoonkaa leedahay, talada iyagaa leh, inay soo gaaraan, inay ku noqnoqdaan, inay waxeeyaan, adna aad u guddoomisa, Ilaahay u baridid. Waxaa ku saaran karaamadii dadkaasoo dhan baa la isugu kaa daray, dushaa lagaa saaray. Arrin sahlanna ma aha, waa arrin karaamadii ummaddaas inaad ilaali.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan qiimaha leh, ugu horeeyo beeldaajaha maanta aynu xafladdiisa isugu nimi, nabadoonnada, isimada kale, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba meesha uu leeyahay ha ka qaato. Intaas kadib, anuu saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa beeldaajaha, inkastoo beeldaajaha haddee wixii talaa ama gaar loo odhan doono ama maalinta caleemasaarka dardaaranku noqon doono. Midna waxaan odhanayaa dee ragga hawshan soo qalqaaliyey oo maanta halkaa keenay, oo hadda nabadoonku misna yidhi bisha lixaad 15-keedabaa caleemasaarkii dhacayaan, iyagana kelmad baan odhanaya. Kelmadna waxaan odhanayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase baan halkan fariin uga diraya. Beeldaajaha waxaan leenahay, beeldaaj soo dhowow, in dhallinyaraa baa tahay sida la sheegay oo aqoon-yahana, waa lagu shaaciyey maanta, caleemasaarkaagiina waqtigiisii waa la iclaamiyey. Hadda maanta laga bilaabo xil baa ku fuulay, sidii hore xaalkaagu waa ka bedelaanaya. Marka inaad qorshahaas ku tala gasho, raggii hadda hawsha meel fog gaarsiinayo ilaa Soomaali, ilaa Daarood, ilaa Soomaali kalena waa arkaysay. Waxaa waddanka Soomaaliya maanta ka taaganaya wax ballaaran oo howl badan weeye. Dadka hadda adigu aada odaga u tahayna waa dad firqsan oo ilaa bari, ilaa Nugaal, ilaa Jubbada Hoose, ilaa meel walba jooga weeye, oo dadkaas hadda Ciise Maxamuud ama haatan wixii kasii koreeya. Waxaan marka ku leeyahay Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo. Muxuu ahaa, maanta laga bilaabana haddii sidii hore oo caadiga ahayd maahide, waxbaa iska kaa bedelaya, ku talagala oo haddii Ilaahay ku runaya waa kuwaas. Adiga intaasaan ku leeyahay. Raggan kaleeto oo anugu aan ka mid ahay oo hawshaan soo qalqaaliyey oo tirada badan oo meesha halka fadhiya, waxaan leeyahay hawlka madaale weli waa hogadii oo shaqo badan baa inoo hadhay. Shaqadii qayb baynu qabannay, caleemasaarkii caanashubkii waa inoo dhiman yahay. Sidaa loo sheegayna haddee beeldaajaha intaynu caano ku shubno ka tegi mayne, waxaa la rabaa inaynu garbaha ka istaagno oo la shaqayno, oo iyada ruuxeedu hawl iyo shaqo iyo wax badan oo kale u baahan tahay. Idinkuna waxay la tahay, waxaa la yidhi, yani nin waxgaradii waa garanayaa hawshaas waxaa la rabaa. Haddana meel baa la soo geeyey, in loo diyaar garoobahoo laga sii shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Labada isim oo odayaasha beesha hadda laga sarqamiyey isimada u ah, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxaan rabaa inaan hawada u mariyo. Waxaan leeyahay iyo garaadkii iyagaan uga jeedaa hadda fariintooda iyay ku socotahay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin isimadii tolka, raggii odayaashaha soo shaqeeyey oo shaqo soo qabtay oo dalkan wax badan u soo qabtay. Haatanna haddee sidii Cali Xaaji sheegayay, tabashooyin baa yimi. Maalin lowid garaad baa la shaaciyey, haatan beeldaajaa la shaacinayaa, kuwo kale waa laga yaabaa in la shaaciyo. Waxaasu marka waxay ku yimaadeen waa tabasho jidha bay ku yimaadeen.
Barkhad, anigu maadaama aan ka mid ahay raggii jifi ahaan u soo gudbiyey oo hoos ahaan annagu aan soo gudbinay, laakiin Soomaali aan u soo gudbinay, intii nala qaadatana waa mahadsan yihiin. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan ka maqnaa runtii howlo shaqo uga maqnaa Xafladdii garaadka, Garaad Saciid, iyadana waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur, isna Xamar lagu caleema saaray, aan ka maqnaa safar, isna waxaan leeyahay ugaas soo dhowow. Beeldaajaha runtii inta aan ka aqaan waa ninaan si fiican isu naqaan, nin aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo runtii aan saaxiib nahay, wax badan oo khayr iyo wanaagna aan ku ogahay. Dardaaran yar baan siinayaa Beeldaaje. Ilaahay ha kugu asturo. Marka koowaad, dad fara badan xalay runtii taleefanada ugu soo dhacay ugu badnaa waxay ahaayeen qaaradda America iyo Yurub iyo Australia. Waxaan idhi iska abshiraysta, wixii Juun ka dambeeya Beeldaaja waa keenaynaa insha Allah. Marka dhinacaasna insha Allah waxaan rabaa wixii Juun ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhahdo, Beeldaaja inaan kaxayno oo meelo badan oo Minneapolis iyo Ohio iyo London ayaa nala ka sugayaa. Marka taasna waa inaa ogaataan. Beeldaaje waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqotid nin danta ummadda ka horraysiiya dantiisa. Waxaan kugula dardaarmayaa marka labaad inaad noqotid wixii lagaa filayey oo ummaddaasoo dhan ay kaa fil Soomaaliyeed, gaar ahaan ciddii ku soo saartay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaaalih wasaxbihi ajmaciin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka halkan fadhiya ee qiimaha iyo sharafta mudan ee uu mudan yahay Beeldaaje Barkhad. Runtii raggii iga horreeyey baan la qabaa. Beeldaaje waa ku soo dhoweynaynaa, sharaf iyo maamuus bay noo tahay inaan ka soo qayb galno adoo nin aqoon-yahan ah in laguu caleemo saaro inaad noqoto beeldaajaha guud ee gobolka Nugaal. Intaa kadib, maalin dhoweyd waxaan ka hadlay xafladdii lagu caleemo saarayey Garaad Siciid Xaaji Cabdille. Waxaan ka digay laba nin, waxaan ku darayaa mid saddexaad. Waxaan ka digayaa dad talada gobolka Nugaal wax laga weydiiyo, kuwaasoo loogu talagalay in Xaawo Qayla Weyne xeradeeda dadka dhimirka lagu xiro. Inaadan talo naga gelin baan Beeldaaje kaa codsanayna. Beeldaaje, waxaan codsanaynaa ragga iyo dumarka gobolkan aad bay ugu dulman yihiin, siiba dhallinyarada iyo haweenku. Waxaan kaa codsanaynaa inaad mas-uuliyad iska saarto gooniya oo aad ku kala hormariso siday u kala aqoon badan yihiin. Intaa kadib, Beeldaaje, waxaan rabnaa inaad noqoto kii dhali lahaa waddada Ayl oo laamiya iyo dekadda magaalada Ayl oo iyaduna dekad ah oo meel loo dalxiisa ah, kii dhali lahaa baan rabnaa inaad noqoto. Beeldaaje, waxaan rabnaa oo kaa filaynaa doorashooyinkii haddeer dhacayey ee dadbanaa inaan dalku dib ugu soo noqon inaad ka shaqayso, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo aad u shaqayso inaad qof iyo cod dalkaa la gaarsiiyo. Beeldaaje, waxaan codsanaynaa inaad guri walba iyo geed walba, ama ha noqoto qurbe ama ha noqoto
Nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo weliba anigu waxaan dadka kala dheerahay, Beeldaajaha fasalka kowaada iskuulka isku mar baa nala wada qoray. Waxaan isla fadhinay taqriiban 12 sano baan fasal wada fadhinay. Waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aan kartidiisa garanayo. Ardadu markay arday iskuul yihiin way kala activesan yihiin, maadooyinka iskuulka lagu dhigtana waa ku kala xariifsan yihiin. Barkhad annagu 12-kaas sano aan classmateka ahayn, wuxuu ahaa mawaadda ay dadku ku wareeraan activenimadiisa dadka ugu horreeyu ka mid ahaa. Waa wax maaragtay ammaan qofka lagu ammaani karo. In badanna haddeer waxaa weeye haddee bahda dhallinyarada waa wadan ahaynoo waa garanayaa. Marka waa soo dhoweynayaa, soo dhoweynta dadka horaa la qabaa. Waxaana odhanayaa Barkhadow, anugu waxaan shiisanayaa inaan dhallinyarada arrinkooda meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa sharaftaas inaad insha Allah, waxaan u malaynayaa waa la wada fahmayaa, inaad arrinkaa halkaa ka sii qaaddo oo bal dhankaan maaragtay dhinacaan aan wax ka shiisanayo waa garanaysaa, dhinacaan kaloo hadda layna ku dayeyna inaan insha Allah sharaf inoo ka soo hoyeyso. Waxaana kugula dardaarmayaa adiga iyo dadka maaragtay haddeer waa la ballaariyey. Ninkaa wuxuu yidhi scope-ka waan ballaarinaynaa. Waxaan odhanayaa, aan ku soo koobayaa warkayga: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Ninkaan waan keennay, halkaanaan soo fadhiisinay, insha Allah waana maamuusaynaa sidii dhaqanka inoo ahayd. Waxaa weeye caanaan ku shubi doonnaa.
Intaa ayaynan uga harin tabashadii hadda walaal Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, waa wax jira. Innaga waxaa layna rabaa marka inaan ilaalinno, isagana ilaalinno, oo aan xilkaan aan u dhibnay mas-uuliyaddan aan ku ilaalinno, innaguna aan is ilaalinno hadduu taa ku suntoobo.
Aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay xalfadda ayaa bogaadin u diray doorashada isinka, iyagoo sheegay in waqti xaadarkan loo baahnaa. Faginde Cabdi Cumar, telefishinka Sahalka.